Maqal aragti wanaagsan daawadayaal dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada warka aad ku maqli daawan doontaan. Qodobadana waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deeni oo ka digay in ciidanka xoogga dalka loo adeegsado dano siyaasadeed. Madaxweynaha Hirshabeelle oo xaqiijiyey in uu karantiil ku jiro muddo toddobaad ah. Madaxweyne Qoorqoor oo si rasmi ah xalay ugala wareegay xilka madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Xildhibaano iyo saraakiil dacwado lagu soo oogay iyo baaritaanka dagaalkii Wallaweyn oo la shaaciyey. Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaciyey arrin uga sii dari karta xanuunka halistaha ee Soomaaliya. Beesha caalamka oo qoraal ay ka soo saartay Soomaaliya ku jeedisay dalab muhiima. Lamaano Soomaali ah oo arooskooda ay ka soo qayb galeen saddex qof oo keliya. Dagaalkii qiimaha shidaalka caalamka oo lasoo afjaray. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad ku maqli daawan doontaan warka. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo faahfaahsan, daawadayaal dhegaystayaal. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deeni ow Xirsi oo xalay warbaahinta uga warramay xaaladda magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi ayaa ka hadlay arrimo ku aadan dhismaha ciidamada xoogga dalka. Deeni ayaa marka hore ka digay in la siyaasadeeyo dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyadoo loo adeegsanaya dana gaar aha ama kuwa kooxeed. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in looga baahan yahay ciidamada qaranka Soomaaliyeed in ay la yimaadaan hanaan shacabka Soomaaliyeed u qalma, sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambeyn, madaxweyne Deeni waxa uu qiray in ciidamadu ay ku soo shaqeeyeen duruufo adag, islamarkaana ay soo muujiyeen dhabar adeeg mudan in lagu xurmeeyo laguna taageero. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay ay ku beegnayd 60 sano guuradii ka soo wareegtay aasaaskii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka kooban ciidanka dhulka, ciidanka cirka iyo ciidanka badda, walow aan la xusin maalintan sababo la xiriira xanuunka halistaha ee caalamka halista ku haya. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu xaqiijiyey in muddo toddobaad ah uu ku jiro go'doon ama karantiil, saacada kadib markii warbaahinta arrintaasi ay warisay. Maxamed Cabdi Waare ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku yidhi: "Ilaahay unbaan xanuunsan, balse okay ayaan ahay. Toddobaadkii taga ayaan doortay in aan iskarantiilo, ayada oo ay iga tahay taxadar iyo weliba in aan tusaale u noqdo dadkayga. Waan sii wadi doonaa inaan sidaas sameeyo si la mid ah dadka." Warar ay heshay warbaahinta shalay ayaa sheegayay in ay xanuunsanayaan madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, wasiir ka tirsan xukuumaddiisa iyo xubno kale oo ka mid ah maamulkaasi. Mas-uuliyiintan ayaa dhammaantood la kulmay wasiir dowlihii cadaaladda Hirshabeelle Khaliif Muumin oo shalay Muqdisho ugu geeriyooday xanuunka halistaha kadib markii dhowaan laga keenay magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle. Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Cusmaan Barre ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweynaha uu xanuunsan yahay, islamarkaana uu muddo toddobaad ah ku jiray xaalad go'doon ah. Guddoomiyaha ayaa mar uu si toos ah wax looga weydiiyey in madaxweynaha Hirshabeelle uu ku xanuunsanayo Jowhar waxa uu yidhi: "Waan maqlay in madaxweynaha uu xanuunsan yahay, balse intaas ma dhaafin karo." Isla wararka Soomaaliya ayaan ku guda jirnaa ee magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug xalay waxaa ka dhacday xaflad xilka uu kula wareegaya Qoorqoor madaxweynaha dowladda ay baritaaraysay, waxa uuna xilka kala wareegay madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Munaasabad uu xilka kula wareegayay madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo xalay xilkii wareejiyey, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka, xildhibaanada Galmudug, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin iyo xubno ka socday qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa xilkii ku wareejiyey madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana munaasabadan xil wareejinta ka dhacday xarunta Shirkoole ee magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa maalmo ka hor Dhuusamareeb ka sheegay in uu u tanaasulay midnimada Galmudug kadib khilaaf xoog leh oo ka dhashay qabanqaabada doorashadii Dhuusamareeb ka dhacday ee uu ku soo baxay madaxweynaha haatan Qoorqoor, halka Xaafna maamul kale uu uga dhawaaqay magaalada Gaalkacyo, kaasi oo sida muuqata uu ka tanaasulay. Qabsoomidda munaasabadda xil wareejinta ayaa ku soo aadaysa iyada oo dib loo dhigay munaasabadii lagu caleemasaari lahaa madaxweynaha cusub ee Galmudug Qoorqoor.
Sababta dib loogu dhigay munaasabadda caleemasaarka ayaa la xiriirta cabsida xanuunka halistaha. Lama shaacin wakhtiga la qaban doono. War-saxaafeed ka soo baxay guddigii uu madaxweynaha Soomaaliya u magacaabay xalinta dagaalbeeleedkii ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lagu faahfaahiyey sidii ay wax u dhaceen iyo waxa uu qabsoomay. Guddiga ayaa qoraalka ay soo saareen ku sheegay in colaadaasi ay hurunteeda ku lug lahaayeen mas-uuliyiin iyo xildhibaano ka kala tirsan baarlamaanka maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, kuwaasi oo maxkamadda ciidamada ay dacwado ku soo oogtay. Sidoo kale guddigan ayaa waxa uu sheegay in baaris ay sameeyeen ay ku ogaadeen in maamulka ka jira degmada Wanlaweyn uu ka qayb qaatay colaadii ka dhacday halkaasi, islamarkaana uusan gudan mas-uuliyaddii maamulka degmada ka saarnayd. Qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in Muqdisho laga soo kaxeeyey guddoomiyihii degmada Wanlaweyn ee shaqada laga joojiyey, Maxamed Siidow Cabdiraxmaan, islamarkaana ciidanka booliska Soomaaliyeed baaris dhammaystiran ay ku sameeyeen doorkii uu ku lahaa gabadfalladii ka dhacay degmada Wanlaweyn, iyagoo natiijada ka soo baxda loo gudbin doono maxkamadda awoodda u leh, sida lagu yidhi warkaasi. Warbixinta ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in gudaha degmada Wanlaweyn ay ka dhaceen dembiye isugu jira dhac, barakicin iyo kufsi, ayna jiraan isbaarooyin yaallay gudaha degmada Wanlaweyn oo ay dhigteen maleeshiyaadka beelaha colaadda ay dhex martay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka halistaha ee Soomaaliya. Ugu horreyn waxa uu dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay qaataan talooyinka caafimaadka si loo yareeyo faafitaanka xanuunkaasi. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in cudurkan uu sii faafayo marba marka kasii dambaysa, isaga oo sababta ku sheegay in ay yar tahay fajignaanta dadka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa carabka ku dhuftay in weli ay dadka isugu yimaadaan hoteelada, goobaha aroosyada, maqaaxiyaha iyo meelaha kala duwan ee bulshada. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ay shaacisay in kiisaska cusub ee xanuunkani ee Soomaaliya ay ka dhigayso tirada guud 25 qof. Isla wararka Soomaaliya ayaan ku guda jirnaaye, dalalka beesha caalamka ayaa qoraal cusub oo ay ka soo saareen xaaladda Soomaaliya waxay dalab muhiima ugu jeediyeen dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo weliba sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Qoraalka ay soo saareen saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya ayay ugu horreyn dowladda Soomaaliya ku bogaadiyeen dadaalada ay ku doonayso inay ku xakamayso xanuunka halistaha inuu ku baaho gudaha Soomaaliya. Waxa ay intaasi ku dareen in ay ayisan yihiin baaqi ka soo baxay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee dalbanaya xabad joojin dunida oo dhana. Waxa ay qoraalkooda ku sheegeen in looga baahan yahay dhammaan kooxaha ku lugtale colaadda Soomaaliya inay joojiyaan rabshadaha. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa ku baaqday in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay u midoobaan sidii looga hortegi lahaa faafitaanka xanuunka halista. Waxa ay soo jeediyeen in lagu dhammeeyo khilaafka jira qaab midnimo ah, islamarkaana haddii laga fursan waayo in kulamada dowladda, kuwa maamul goboleedyada iyo shirarka baarlamaankaba ay noqdaan kuwa qaab digital ah loo qabto. Ugu dambeyntii, saaxiibada Soomaaliya ayaa qoraalkooda ku sheegay in xilligan adag ee xanuunka halistaha uu bulshada caalamka culaysyo badan uu ku keenay ay tahay in mas-uuliyiinta Soomaaliya iyo milkiilayaasha dhulka ee ay barakacyaasha degan yihiin ay gebi ahaanba joojiyaan in dadkaasi laga saaro xeryaha ay degan yihiin muddada lagu jiro dagaalka ka dhanka faafitaanka xanuunka halistaha. Xanuunka halistaha marka laga soo tago dhibaatada uu gaarsiiyey nolosha iyo dhaqaalaha caalamka ayaa waxaa muuqata in sidoo kale uu saameeyey dhinacyada kale sida arrimaha bulshada, gaar ahaan guurka. Dowlado badan ayaa mamnuucay in dadka ay ku kulmaan goobaha waxbarashada, cibaadada iyo xitaa aroosyada si loo yareeyo faafitaanka xanuunka. Amarkaasi waxa uu saameeyey aroosyada Soomaali badan oo ku nool dalalka qurbaha oo doonaya in ay aroos dhigtaan. Dalka Australia waxaa dhacday in aroos dhan ay shan qof oo caruuskii iyo weliba caruusadii ay ku jiraan ay kasoo qayb galaan. Sucaad Xasan iyo Maxamed Yuusuf oo doonaya inay dhigtaan aroos ay kasoo qayb galaan 400 oo qof, balse taasi ma dhicin. Dowladda Australia waxa ay mamnuucday in ay bulshada isu timaado, waxaana ka mid ah waxyaabaha la mamnuucay aroosyada. Arrintan ayaa Sucaad iyo saygeeda Maxamed waxay ku qasabtay inay dhigtaan aroos ay kasoo qayb galeen saddex qof oo keliya.
Sucaad ayaa waxa ay sheegtay in arooskooda ay qorsheeyeen bishii Janaayo ee sanadkan, islamarkaana ay go'aansadeen in arooskooda uusan baaqan iyadoo ay jirto caqabadaha ka imanaya xanuunka halistaha. Sucaad Xasan oo sharaxaysa qaabka uu arooskooda u dhacay ayaa waxa ay sheegtay in arooskooda uu u dhacay si caadi ah marka laga reebo inaysan dad badan ka soo qaybgelin. Waxa ay Sucaad intaasi ku dartay in arooska lebiska iyo wax walba oo kale labada caruus laga doonayay ay sameeyeen. Sucaad Xasan ayaa dhinaca kale waxa ay sheegtay inay aada uga xun tahay in ehelkeeda iyo asxaabtada aysan u suuro gelin inay arooskeeda ka soo qayb galaan. Waxa ay farta ku fiiqday in marka laga eego dhankii qarashka ku bixi lahaa arooska ay u baaqdeen. Waxa ay intaasi ku dartay inay qorsheeyeen in arooskooda ay ku bixiyaan lacag dhan $20,000, islamarkaana dad boqolaal ah ay ka soo qayb galaan. Sucaad Xasan ayaa dhinaca kale waxa ay fariin u dirtay gabdhaha kale ee iyagu qorsheynaya inay guursadaan, balse xanuunka halistaha dartii laga yaabo inuu arooskooda dib u dhaco. Waxa ay intaasi ku dartay in maadaama aan la ogeyn wakhtiga uu dhammaanaya xanuunkani aysan gabdhaha iyo wiilasha dib u dhigin aroosyada. Qodobka ugu dambeeya ee caalamkana, wadamada soo saara shidaalka ayaa waxa ay ku heshiiyeen in la dhimo wax soo saarka dhanka shidaalka, taasi oo ah dadaal lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka dhanka qiimaha shidaalka ee ka dhex qarxay Sacuudiga iyo Ruushka. Wadamada ururka ay ku bahoobeen dalalka soo saara shidaalka ee OPEC iyo dalalka kale ee shidaal ka dhoofiya ayaa waxa ay dhimayaan 10 milyan oo barmiil maalinkiiba. Tan iyo horaantii bishii Maarso, qiimaha shidaalka ayaa waxaa ku yimid hoose dhicii ugu weynaa ku dhowaad 20 sano, waxaana arrintan loo aaneeyay xanuunka halista. Waa hoosudhicii ugu weynaa abid ee wax soo saarka shidaalka caalamka hoos loogu dhigo si qiimaha uu sare ugu kaco. Heshiiskan ayaa waxaa iminka soo dhoweeyey hogaamiyaasha caalamka oo qaarkood ku tilmaamay heshiis weyn. Isniintii, dalalka Asia waxaa foostadii shidaalka ay hoos u dhacday in ka badan 1%. Waxaa aad hoos ugu dhacay isticmaalka shidaalka saddex meelood hal meel kadib markii in ka badan 3 bilyan oo qof lagu amray inaysan guryahooda ka soo bixin sababo la xiriira xanuunka halistaha. Waxaa xaaladda sii murjiyey kadib markii Sacuudiga iyo Ruushka uu ka dhex qarxay dagaalka dhanka shidaalka, taasi oo sababtay hoosudhicii ugu weynaa abid muddo 20 sano ah. Balse waxaa markii dambe soo dhex galay madaxweynaha Maraykanka Trump oo ku baaqay in lasoo afjaro khilaafka labada dal ee ugu soo waxsoo saar ka badan dhanka shidaalka. Madaxweyne Trump ayaa iminka soo dhoweeyey heshiiska ay gaareen dalalka soo saara shidaalka ee ku bahoobay ururka OPEC. Waxa uu sheegay in heshiiskan uu badbaadinayo kumanaan kun oo shaqo gudaha dalka Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka ayaa si gaar ah ugu mahadceliyey madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo boqorka Sacuudi Carabiya Boqor Salmaan. Intaasi daawadayaal, dhegaystayaal, waxaa nooga dhan warkii oo aad kala socoteen Jigjiga Cable iyo SSTV.